Indha indhana dee nin cadhaysan buu ahaayo. Maatuu waad arkaysaa siday u tuban yihiin qaxoontiga dadkii reer Laascaanood. Laascaanood isagaa madaxa u duubanayo, dadkiisa leynayay. Ninka ka ololeeya maanta Yaasiin waa nin aan qaranka Somaliland u danaynayn. Ilaahay baanaanu la baryaynaa inaanu nabad kusoo toosin. Cabdirasaaq wuu dhintay, noloshuu ku dhintay.
Xaliime Xuseen Yuusuf oo ka mid ah haweenka Somaliland kana tirsan urur siyaasadeedka Kaah oo la hadashay telefishinka Sahan sacasalaadii guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, waxayna sheegtay inuu khiyaamay dhaartii iyo qarankii Somaliland ee uu dhaartay. Xaliime Xuseen Yuusuf oo ka hadlaysa ayaa waxay tidhi:
Cabdirasaaq maxaynu ka odhanaynaa? Waxaa la yidhi islaam baa ninkeedii yidhi waan gabraara tegaya. Beriga hore de waa la ugaarsan jiray. Dabeetana waxaa la yidhi haruur subagley kasii dhirgisay. Dabeedna waa la dilay ninkii. Waa loo yimi, waxa la yidhi ninkaaga waa la dilay. Waxay tidhi ninku ha dhintee, waxaan idaynaysaa tasabablo saatasi cunay. Cabdirasaaq wuu dhintay, noloshuu ku dhintay. Nolosha wuxuu ugu dhintay kitaabka Ilaahay ee islaamku aaminsan yihiin buu gacanta saaray, inuu qaranka Somaliland aaminsan yahay, inuu daacad ugu shaqaynayo. Haddana waraysigii uu bixiyey anti dhaweyd wuxuu yidhi Somaliland maan aaminsanayn. Marka dee waa qofaan diin lahayn, waa qof aan aqoon lahayn, waa qof akhlaaqda ka aradan, waa qof meel loo raacaani jirin, waa qofka dhiiggii dhallinyaradiisa iyo deegaankiisii ku doonaya magaca iyo sharafta. Markaa dee hadal qofkaasi ma leh, waa qof isagoo nool dhintay, qof isagoo nool dhintay weeye. Marka Cabdirasaaq waxaanu leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo, aakhirana dulmigaa u galay dee isagaa Ilaahay ka doonanaya, waayo Laascanood isagaa madaxa u duubanayo, dadkiisa leynayay, isagaa dumiyey, hooyooyin buu qaxiyey. Maatuu waad arkaysaa siday u tuban yihiin qaxoontiga dadkii reer Laascaanood. Wax allaale iyo wax kaloo sabab uu qaxiyana ma jirtee, dee inuu isagu magac ku doonto bay ahayd. Somalilandna uma hayn wanaag, dadka reer Laascaanoodna wanaaguma hayn. Marka dee waa adiga arkaya Dani buu la sawiran yahay, isla soo sawiray. Marka waxaynu eegi doonaa un taariikhdu halkay geyso ayaynu eegi doonaa. Nin khaayimay ummad islaama oo beenawaasa, naclatalla cala alkaadibiin baa layidhi, horumar nolosha kama sameeyo, ubadkiisuna horumar nolosha kama sameeyaan. Waayo berri ka maalin dee taarikh xun buu uga tegey ummaddii ku abtirsanayay, naftiisa ubadkiisa taarikh xun buu uga tegey. Marka isagoo quri ma dhimanne, taariikhdii ubadkiisaa dhimatay, taariikhdii ehelkiisaa dhimatay. Marka dee waynu eegi doonaa halka ku dambeeyo.
Dhanka kale, Xaliime Xuseen Yuusuf oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxa ay ka hadashay loolanka loogu jiro shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland, iyadoo fariin u dirtay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Marka hore Somaliland mushkiladda koowaad ee ku dhacday ama khasaaraha koowaad ee ku dhacay wuxuu ku dhacay markii xildhibaanada baarlamaanka la doortay. Saddex baarlamaan bayna soo maray, baarlamaankii ugu liitay ee ugu aqoonta xumaa ee ugu qabyaalada badnaa weeyaan. Kitaabkii Ilaahay may dhowrin oo ma ilaalinin, isku hayntii shacabkay u doorteenna may ilaalinin. Waxaad arkaysaa xildhibaan qabyaalad la taagan baraha bulshada. Xildhibaanadaasina waxa weeyaan markii hore waxaa la islahaa xildhibaano da'yar doorta, laakiin khasaare qaranka ku dhacay weeyaan. Maanta halka dhibaatadu ka jirto ee qaranka Somaliland ka liicsan yahayna waa dhinacoodu ka liicsan yahay. Waxa weeyaan marka hore saddex bay xildhibaanadeenu u qaybsan yihiinoo qaar qabyaaladu baa baxay oo kala gurka Somaliland u taagan TV-ga oo wax kaleba aan u ololeynay qabyaalad mooyaane, iyo qaar meelay wax ka qabtaanba waayey oo aamusay, iyo qaar social media taaganoo doonaya attention seeker baa la yidhaha nooca. Saddexaasi horta xildhibaanadeenu yihiin. Waxaan isleeyahay kuwa aamusan inay aamusnaan maaha, waa kuwa horta ugu sharafta badan, laakiin dee dad baa doortay inay aamusaan maaha, waa inay hadlaan. Waad arkaysayoo baraha bulshada waxaa ku jira oo ama dee reerkii Daaroodba ku doodayaan in Wadani la shaqaynayo arrintan la waday oo xildhibaanada Wadani la wadeen. Innagana de waaba inoo caddahay oo dee dadkii u doodayay ee halkaa TV-ga taagnaa ama weli u doodaya waa iyaga. Marka horta waxaan leeyahay iyagina dee meel walba waa la taagan yihiin. Reerkii Daarood waxay leeyihiin Wadani baa warqadaa noo qori jiray, Wadani baa maxaa la Qaramada Midoobay Cabdirasaaq inuu warqadaa u diro kula socday. Isku dhufashana way ku yar jirtaa in shacabka reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq la isku dhuftaana way ku yar jirtaa. Horta waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq maanta meel laydinka burburiyo la isku kuu dhuftaa sax iyo khalatoonna ma taagnidin. Saxna arrintaasi way noqon kartaa, khaladna way noqon kartaa, laakiin hadday sax tahayna dee dad xumaaday oo inaga xumaaday inaynu isku burburno maaha. Hadday khalad tahayna dee waaba khalad, waa la isku keendiraya. Waxaan ugu baaqayaa midnimadooda inay ilaaliyaan.
Midnimada reer Sheekh Isxaaq in la ilaaliyo. Weliba waxaan fariin u dirayaa madax dhaqameedka saliimka ah ee aan waxaa ku dhex milmin. Waxaan leeyahay dee berigii awowayaasha iyo aabayaasha rag baa isku hayay dadkan. Waa in laga helaa inay dadkan isu hayaan, waa in laga helaa wixii khaldan inay dhayaan, waa in laga helaa siday reerkan isugu keeni lahaayeen. Waayo cadow buu reer Sheekh Isxaaq leeyahay, iyagu cadow isuma noqon karaan. Wax kastay tabanayaan inay laqaan baa muhiima. Wax kastay tabanayaan iyo cid kastoo wax tabanaysa. Kursiga markay timaado, xildhibaanada waan usoo noqonaya, su-aashaadi weydiisana waan garanaya. Kursiga eedda markay timaado, kursiga waxaynu nihi meesha waa moodaare, far baynu ku tegayna. Maynu odhan sida loo kala fara badan yahay kursiga ha lagu tago, maynu odhan sida loo kala yaryahayna kursiga ha lagu tago. Far ha lagu soo doortaynu kursiga. Ummad badan oo inaga inaga baxsan baa dee kursiga xaq ku leh, gabooya xaq ku leh, akisho dirahoo degaba xaq ku leh, suraa dego oo xaq ku leh. Waxa weeyaan kursiga annagaale, annagaale, annagaale. Anu kelmad khaladaan u arkaa. Ninkii nasiibkiisu siiye ummadda Somaliland kasbadow, kursigaasaa tegaysa. Laakiin haddaad i kasban weydo, dee kursiga tegi maysid. Ama reero soo kici ama cid kale soo kici, kursiga far baynu ku tagayna, hala iimaansado.
Xildhibaan Dhendo oo hadlay wuxuu sheegay haddii ay kursigaa heli waayaan in Somaliland ay isaga tegi doonaan. Bal adigu soo aragta?
Anigu horta waxaan isleeyahay kursigaasi dee qabiil ma leh, qabiil in lagu tagana ma aaminsanay. Yaasiin kursiga isaga xaq u leh. Nin kasta oo leh kursigaa waan tegaya, anigu horta qabiil kuma hadlayo, laakiin xaq iyo xuquuq baan ka hadlaya. Indha indhana dee nin cadhaysan buu ahaayo. Dee mar haddaynu kuraasidii qabyaalad ku qaybsanay, dee qodobku ku hadlaya waa qodob muqadis ah. Ila innagaa marna le dimuqraadi baanu naho, dastuur baynu leenahay, marna ree hebel iyo ree hebel baynu nahay. Kelmadii uu ku hadlay waa biyo kama dhibcaan, anaa aaminsan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Yaasiin inuu kursigaa xaq u leeyahay, waana qodobaynaya. Nin kasta oo golaha baarlamaanka jooga dalka waxba uma soo qaban, reerkoodaa dhidhidhi qabyaalad kusoo doorto kursiga keenay. Yaasiin dalkan 32 sano u dhiiggiisa u shubay. Meel kasta Yaasiin dalkan wuu isu taagay, dowladu indhahooda kusoo jeediyey. Waxaan u malaya Taiwan inuu isagu keenay haddaanan khaldanayn. Yaasiin 82-ka xildhibaan marka isaga laga reebo, 81-ka xildhibaano kale waa la miisaan. Wuxuu kula miisaan yahay waxqabadka uu dalkan u qabtay. Waxqabadku dalkan u qabtay ayuu kula miisaan yahay. Ninka maanta ka ololeynayaana waa nin aan ixtiraamayn dastuurka, waa nimaan ixtiraamayn kursiga, waa nimaan ixtiraamayn jiritaanka Somaliland baanu arkaa. Cali Xaamud oo hadlaya baan arkaya. Cali Xaamud waa nin sharaf badan dee, laakiin Cali Xaamud kursigiisa wuu ku fadhiyaa. Cali Xaamud kursigiisa wuu ku fadhiyaa. Kursiga marka ugu horeysa dee reer baa ku fadhiya. Marka ugu horeysa xaqba uma leh oo dee waa nin diraho, madaxweyne madaxweyne ku-xigeenku buu ku fadhiyaa. Mar labaadka kursi buu ku fadhiyaa. Kursiga Yaasiin baa xaq u leh, dhiiggiisuu soo shubay. Qabiil ahaan xaq buu ugu leeyahay, dhaqan ahaan xaq buu ugu leeyahay, dowlad ahaanna xaq buu ugu leeyahay. 32 buu dalkan usoo dagaalamayay. Bal waxaad ii sheegtaa xildhibaanka kale ee golaha fadhiya isana dalka qaranka Somaliland u shaqeeyey lasoo heli maayo. Markaa sababta iloo tartamayaan waa khalad. Ka ka ololeeyaana Ilaahay masiibaha ku ridaan leh. Ninka ka ololeeya maanta Yaasiin waa nin aan qaranka Somaliland u danaynayn. Ilaahay baanaanu la baryaynaa inaanu nabad kusoo toosin.
Waayahay, wuxuu yidhi Cabsa Cali Xaamud Jibriil oo hadlay, wuxuu yidhi Saleebaan bay hanjabay. Bal arrintaasi soo aragtay?
Dee haddii ay jirto, horta ma jirtaabaa horta ka horeysa wax walba. Waayo iminka barobagaandhaha iska badan iyo in dadka layska fuulo qof. Haddii ay jirto, Saleebaan wuu khaldan yahay. Waayo Saleebaan iyo Cali Xaamud dalkan way u siman yihiin. Kursiga Saleebaan ku fadhiya iyo Cali Xaamudna kursiga way u siman yihiin. Markaa xaq looguma le isma sharixi kartid, xaqna looguma le hanjabaad. Wuu isharixi karaa, laakiin anigu waa anigaa sababeeyey sababta aanu Xali isu sharixi karayn. Waan sababeeyey in loo hanjabo. De maxaa loogu hanjabaya? Ciidan u leeyahay Cali Xaamud, ciidan u leeyahay, looma hanjabi karayo. Laakiin de waa in la qanciyo. Annaguna waxaanu leenahay Cali ow qanac, hadh baanu leenahay oo qanac, kursigana ninkaasaa lehe kula shaqee.
Waayahay, fariinta u diraysa xildhibaanada maxay tahay?
Xildhibaanada waxaan u dirayaa, war kitaabkii Ilaahay ku dhaarteen inaanu idin qabanin. Qarankan kitaab baa gacanta saarteen inaydun daacad u tihiin, ummadduna ay idiin midaysantoo isugu kiin mid tahay. Kitaabkii Ilaahay ha dhaafina. Inaanay dhaartaa dhaarateen idin qaban, kitaabkii Ilaahay ha dhaafina. Qabyaalada golaha ku wadaana ka daaya iyo kala gurista iyo annagaa ree hebela. Adee ree hebel qaranka Somaliland male. Qaranka Somaliland waa la wada leeyahay. Qaranka Somaliland ninku soo hortay nimaan kusoo dooran, maalintaad kitaabkaa gacanta saartay baad u dhaaratay inaad daacad u tahay. Xildhibaan baa noo wada tihiin. Kiina laga soo doortay Sool iyo Sanaag iyo kiina laga soo doortay Boorame Iyo kaceelkan Hargeysa laga doortay xildhibaan bay aniga ii wadayeen. Xildhibaan baa ummadda wada tihiin, ummadda daacad ugu shaqeeya. Qabyaaladda iyo kala guridda iyo isqaawintana sumcaddaraa la tegi doontaani, sumcaddarra dalka ha kala tegina. 3 sanaa idiin hadhaye, bariis inta la cunaa way yartahay, laakiin sumcadda qofka iyo sharaftiisa ma hadho. Nin walba golaha waxaad la joogto ayuunbaa berri ku daba soconaya. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa xildhibaanadan haddii xaquuqda aynu ku leenahay ay gudan waayaan, beed ha lagu garaaco, ha lagu jijibiyo dariiqa markay marayaan. Wallahi way iga dhab. Yurubba beed baa lala dhacayo, waa lagu mudaharaaday, waa lagu wariyay. Ha lagu wariyo nimankan, ha lagu wariyaan leeyahay.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.